Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, soo dhowaada. Ninkii macallinka ahaa ee wada rimiyey hooyada iyo gabadheeda waa la soo qabtay. Laamaha ammaanka ee booliska ayaa gacanta kusoo dhigay ee magaalada Nairobi. Yacni waxaa la yidhi baruur qura ayaa baruuro badan qurmisa. Horta kow, waxaa noo soo socda muuqaal marka uu wax faraxumaynayo ayaa noo soo socda. Waxaan marka hore dhegaysanaynaa hooyada ayaan warbixin yar ka dhegaysanaynaa. Yacni gabadhii uu qabay ee gabadheeda uu rimiyey ayaan wax ka dhegaysanaynaa. Laakiin arrintani waxaad mooddaa mashruuc ayaad mooddaa. Yacni baruur qura ayaa baruuro badan qurmisa. Malaayiin macallimiin Soomaaliyeed iyo kumanaan macallimiin Soomaaliyeed oo Qur-aanka dhigta ayaa jirta. Marka Soomaaliya, xamaasad yaysan idin qaadin. Mashruucan waxaad moodaa mashruuc dugsiyada Qur-aanka ee waxa weeye ku yaala wadamada dibadda ee Soomaalidu ay leedahay, mashruuc lagu xidhayo oo diinta lagula dagaalamayo in uu yacni ku dhex jiro oo uu gudaroorsan yahay ayaan aaminsanahay. Marka macallimiintu waa kumanaan, waa boqolaal, laba iyo saddex iyo afar waxalaysay macallimiinta uma caayi karo. Marka yacni ninkani marka ayaan daraa ku dhacday. Waa nin laba xaas qabay. Gabadhan uu qabay ee gabadheedana uu waxa weeye la fara xumeeyey ee uu la rimiyey iyo xaas kale ayuu qabay. Bal iimaan la-aantaa fiiriya ninkaas. Yacni waa nin Ilaahay meel u wado. Calaa kulli xaal, xaqi ayaa ka soo daahiray. Caruurtii saqiirada ahaa ee uu faraxumeynayey ee uu yacni jaqaaq kaga siinayey ayaa Ilaahay xaqooda ka soo daahiriyey. Gacanta ayaana lagu soo dhigay. Maanta adduunkana wuu ku ceebaysan yahay, cadaabtii Ilaahayna waa u dhiman tahay. Le nin macsiyo galay cadaabta Ilaahay sida uu uga badbaado way adag tahay. Ilaahay oo Kafuur Raxiima oo u dembi dhaafo mooyaane, sida uu uga badbaado way adag tahay. Bal marka hore muuqaalka marka uu wax faraxumaynayo inta aanan u gelin, aan daawanno muuqaalka hooyada ay hadlaysa, aan daawanno.
La ogaana waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhici dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir dhir, maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinayaa. Daawo malaria waan siiyey, cunugta weliba iska xanuunsan tahay. Maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqan yahay. Marka dambe Ilaahay amarkiis walaasheeda oo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran Haa, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba gurigeeda dulfulku ahay.
Nasra Garden, Nasra Garden. Guri ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaan isma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday iga waran gabadhii see naqatay?
Haye.
Markaas waxaan dhahay, baay, weliba iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay. Ee periodkeeda ma imaanin, ma imaaninaa dheh abaayo. Marka qof weyn waaye, ismarka shagiya ka galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga damisay telefoonka, way soo baxday ayada.
Waaye.
Inta imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday, haye Qadroy miya ahaa, gabadha Ikraan waa wadanaya, maxaa lahaye, istaalka indhaha wiilkeeda u waday marka. Istaalka indhaha ayada marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka. Ayadana hore usii geenaya dhahda marka.
Haye.
Okay, marka intaysay dhihin, markay soo socotay bay testiga hore usoo qaaday, baasha testiga oo uurka. Way soo qaaday. Markay imaada waxay dhahday, Ikraan hoo kaadada, maxaa lahaa, inta kaada kusoo shubay dhaa, kaada kaa baara.
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa testigii qaaday, uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay shibay dhahday, gabadhna ma u sheegin, anina ma isoo wicin, ma ii sheegin. Waxay dhahday, haye gabadhan waa wadanaa istaalka beri, maxaa lahaye, xaggaasaan ka bixinaa, ogow way dhahday. Ee okay aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiya aan dhahay, abaayo istaalka u baahnaya, lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye khayr Allah ku siiyo bis. It's okay. Way soo kaxaystay ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo badda guriga. Markay imaaday waxay dhahday, hay ilmihii markay kala seexdeen, waxay dhahday, Ikraan yani waa isla seexana, habarkaal ani la soo seexay dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday, haye Ikraan ee kaale, kaadada hadaan kaa baaraya oo kaadada ii siyaan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaraya? Maya hooyo. Kaadada uuraan ka baaray dhahday, uurkane wixii ku yaal ii sheeg, meeshaan ka ogaana haddaa been ii sheegtid ay dhahday. Ilan waxaan run waay iyo been waa ma kasiiso somaan way yartee uuraa iyo kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisa iyo waxaas ma garanaysa mogtahay.
Uurka qofkii ku yeelay meeshaanaan ka dhex fahmaya dhahday, kaadada ii sheegayso. Haddii kale ii sheegsa tartiib, ani waxba kuma yeelaayo, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, "Hooyo, Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye." Intay gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka, "Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale abaayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray." Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay. Awal inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa imaado.
Marka Gabadhaada kaliya maahe, macaltan kale, macal kuwa kale oo dhigto horta loo soo ka dhigay, kulligood ka wada shaqaysa.
Haa, gabdho badan oo adiga ugu wacan jira qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, "Hebel ii wac, barkin ii keen," oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo cashirada ku akhristaan bis. Waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas. Bis xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, waa i qalaa, ha u sheegin. Cunugti argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday, "Tartiib hooyo, cid wax ku yeelaysa ma lahan, adig dambe ma gelin, isdeji." Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii marka way soo baxday. Marka ani xataa iima sheegin. Marka waxay tidhahdaa, "Miskiinta ma dhiig ku kacaaysa."
Caddayn buuxdaad keentay, caddayn buuxdo isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duubtay.
Haa.
Ay boliisku wadaan.
Bas cunugta markay saas la dhahay
Professional aad tahay ya.
Habeenkii marka abaayo way soo baxday, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday, "Abaayo, isdeji," dhahday, "qadartaanaa dhacday." Marka
Wejigiisa marka aragto maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay. Soomaaliyiin.
Asagoo la jeebaynaya videoga laga soo diray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abba, isdeji, isdeji.
Waxaa kaaga dara salaada ka muuqatay isagoo qurux badan yahay.
Abba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abba.
Ikhyaariga, waad dhegaysateen. Ilaahay ku cadaab oo Ilaahay ku ceebe. Kaasi macallin ma aha, waa wax Ilaahay ceebeeyey oo Ilaahay furihii ka qaaday wey. Dhowr jeer ayaan kiisaskan oo kale arkay, laakiin weligay kama hadlin, sababtoo ah kiiskan wuxuu kaga duwan yahay islaantii uu qabay iyo gabadheedii ayuu wada rimiyey. Dhowr jeer macallin muxuu ahay gabadh caruur faraxumey waan maqlay, laakiin waa markii iigu horreysay oo yacni aan maqlayo macallin islaantiisii iyo ilmahay dhashay wada faraxumeeyey. Waa markii iigu horreysay aan maqlayo. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Oo wax aada loola yaabo weye. Waa Ilaahay baa furihii ka qaaday. Yacni toddobaadkan oo kale macallimiintaa lagu kacayaa, ilaan xaaladdu waxa weeye baruur qura ayaa baruuro badan qurmisa. Soomaalidu been been kuma mahmahdo ee run ayay ku mahmahdaa, run ayay ku mahmahdaa. Xaaladda waad aragtaan. Marka Soomaaliyey, ninkan Ilaahay baa imtixaamay, Ilaahay baa imtixaamay, Ilaahay baa ugu talagalay, waa qadar Ilaahay. Macallimiinta Qur-aanka ee waxa weeye Qur-aanka dhigta yaan lagu khaldamin, yaan la jaa-ifaynin. Macallimiinta Qur-aanka dhigta waxay la mid yihiin macallimiinta annaga Qur-aankana soo bartay ayay la mid yihiin. Marka khalad wuu dhacaa, xaaladdu yaysan noqonin baruur qura ayaa baruuro badan qurmisa. Ninkaana cadaaladda ayaa la marin doonaa haddii uu Alla idmo. Cadaaladda ayaa la marin doonaa hadduu Alla idmo. Waa nin Ilaahay furaha ka qaaday. Cadaabtii adduunna iyo xabsina wuu u yaallaa, cadaabtii Ilaahayna way u taallaa. Wasalaamu calaykum.